Waa uu dulmiyey, ayadoo weliba cunugeeda hortiisa ayuu ku dulmiyey, ayaana way habaartay, habaarkiina waa la aqbalay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi, soo dhawaada dhammaantiin, gacmo furan kusoo dhawaada iyo qalbi furan. Xabiibkana igula saliya, salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Qisadan maanta aan rabayna inay ka sheekeeyo waxaa iskale gabar Soomaaliya. Qisada ma doonaya inaan sheego magacyada iyo meelaha ay ka dhaceen, laakiin si guud waxay uga dhacday cariga Soomaaliya, waxaana iskale qisadan dad Soomaaliya. Aniga goobjoogu ma ahayn, laakiin dadkii qisada ku dhacday ayaan indhahayga saaray. Waqti waqtiyada ka mida ayaan qurbaha, meelahan la yiraahdo qurba nacaska Soomaaliya marka laga soo tago, waxaa la imaadaa Afrikooyinka dhexe. Afrikooyinkaas dhexe meel ka mida ayaa waxaan u joogay waxbarasho. Waxaan isku baranay gabar Soomaaliya oo aan daris ahayn oo la qabo, laba ilmood haysata. Mar walba gabadha waxaan arki jiray waxay caawin jirtay, markay dhowr beri joogtaba waxaa u imaan jiray nin waalan. Mar walba hadda waali oo aayar aayara maahan, waali caadiya oo waalan aa u imaan jiray. Maryaha ka jeexjeexan, timaha ku baxay, adduunka wasakhda. Waxaan ku idhi waalidiyo caadiya, maryaha xataa inuu maryo qaba iyo inuu qaawan yahay xataa ma kala oga. Marka Ilaahay qadartiisa, Ilaahay subxaana watacaala, ninkaas wuu waalnaa, laakiin xiskiisa wuxuu yaqaanay gabadha gurigeeda wuu imaan jiray. Marka wiiggii waxaa laga yaabaa laba jeer inuu yimaado, mar inuu wiiggii hal mar uu yimaado. Hadday wiiggii weydo, iyadu ay weydo, uusan u imaanin, ayada ayaa raadin jirtay. Markay raadiso ama markuu u yimaado, way soo kaxaysaa, meel oo tima jara oo niman madowa leeyihiin ay geysaa, timahay ka jartaa, way hagaajisaa isaga dhan, dharay u xirtaa. Dharka laba qaabay maaragtay, inta badan waxay u gelin jirtay surweelada adag sida jeeniska iyo kuwa lamidka iyo funaanadaha oo dhaxanta ay inta badan siin jirtay. 24 saac kaba uun bay siin jirtay kabaha, laakiin isla markiiba ma miyaa laga qaataa mise wuu xooraa, ma ogi. Adigii wax yar kabacdi kii oo cagacad uun baad arkin. Marka aadaan ula yaabi jiray aniga, aadaan ula yaabi jiray. Waxaa is dhihi jiray, maxaa khaldan baa is dhihi jiray, gabadhan ninkan waalan maxaa daba dhigay? Marka waanan ka xishoon jiray oo inaan weydiiyo aadaa uga qajili jiray gabadhii. Marka waan isbaranay, markaan waxbarashada camal oo kale ka fasaxahay, hadday meel ii aadaysay, laba gabdhood reer haysataa ii keensataa. Waxay ku tirahdaa, markaan isbaranay, walaalay gabdhaha yahay waa soo adeeganayaa, meel baan kasoo noqonin wuxuun. Marmarka qaarkood gabadhii markaan isbaranay anaaba u imaan jiray oo caawin jiray. Marka maalin maalmaha ka mida anoo la jooga ayaa ninkii u imaaday. Waxay tiri, abaayo, gabdhaha iisii fiiri. Way baxday, ninkii meeshii tima jiraha ahayd bay geysay, timihii bay kasoo jartay, waxbay kusoo waxaysay. Ninkii oo adugu dharbay dharka horay usii qaadatay. Markii ma weydiin, laakiin hadda aqligayga markaan dib u celiyo, waxaan dareemayaa meesha timajarayaasha inay lahaayeen musqul, oo musqushaas laftirkeeda ay maaragtay ay dhihi jirtay ku qubaysamaya ama kolle ninkoo nadiifa ayay soo celin jirtay, dharkii usoo xiri jirtay. Kadib waxay siin jirtay cunto. Marka cuntada markay siiso, wiilku ma hadlo, shib waa yacni ayada unbaa hadlayso, waxay saan yeel, saan cun, yaa saan dheh, kareen bay tahdaa marso, madaxa saliidda marso. Adduunka Ilaahay gabadha gabar ka fiican ma arkin. Marka maalintaas awal oo dhan waan ka qajili jiray, laakiin maalintaas waan ku dhiiraday. Waxaan ku iri, baayo, su-aal ma ku weydiin karaa? Markuu yacni ninkii tegay, intaana way u ducaysaa, Ilaahay waxaan kuu baryay inuu Ilaahay xiskaaga kuu soo celi, Ilaahay xiskaaga kuu soo celi, Ilaahay Rabbiyow xiskaaga kuu soo xun bay daldashaa, waa ducaa. Marka maalin waxaan ku yidhi, abaayo, su-aal ma ku weydiin karaa? Markaasay tiri, haa, way weydiin kartaa, hal su-aal maana 10 su-aalood way weydiin kartaa, ayay dhahay. Markaas waxaan ku yidhi, wiilkan waalan maxaad isku tihiin?
Ma walaalkaaba? Yacni maxaad isku tihiin baan ku iri wiilkan. Marka waxay ku tiri, abaayo, wiilkaanay dhahday qaraabo ayaan nahay, qaraabo weliba dhow iskuma nihin ay dhahday, qaraabo yara, qaraabo aduu baan nahay ay dhahday, laakiin yacni maahan cousinkayga, maahan yacni ilma inaadeerkay maahan, adeerkay labaad xataa maaha, naabtigay maaha, naabreedkay maaha, yacni qaraabo fogaan nahay ay dhahday. Laakiinay dhahday qisadiisa ayaa xanuun leh bay tiri, qiso xanuun badan ayuu wiilkaanu leeyahay, faamilkiisana aadaan u aqaanaa, hooyadiisna aadaan u aqaanaa. Marka waxay dhahday qisadiisa ay xanuujisa, fiicnaantiisina waan garanayaa bay tiri. Marka uu fiicnaa qofka caadiga ahaa na waan garanayaa bay tiri, waa qof aan yacni caafimaadkiisiina aan garanayo, cudurkiisiina aan hortaagnahay ay dhahday, hortaagan. Saa darteed waxay tiri wuxuu igu leeyahay bay tiri, yacni macnaha connection badanoo iyadoo anagoo family ahaan isku naqaana, anagoo wiilka caafimaad ahaantiis markuu caafimaad qabay aan isnaqaanay, iyo iyadoo yacni had duruufta wiilka haysata iyo qisada ku dhacday aan intaba dareensanahay. Saa darteeda waxay tiri maba ka dhumay tiri wejigayga, 100 qof haddaan ku dhex jira bay tiri, wiilkaas anaan hadla inaad arkaysid wuu iga soo dhex qabanayaa bay dhahday. Dadka kale waxbuu ka diidaa, wuu la diriiraa, laakiin aniga waxay tiri saaxiibuu ileeyahay. Wax kasta oo haddaan musqusha shaambada wax dhinta ungeeya, waxaa bay tiri qubayso, wuu soo qubaysan, dharka xiro, wuu soo xiran, cuntada cun, wuu cunin, timaha lagaa jare, halkaan fariiso, waxay tiri isma dhaqdhaqaajinaya. Qofka kaliya waxaan ahay bay tiri uu yacni uu u fiican yahay oo yacni aada u fahma. Haye, waxaan ku yiri walaal, qisadiisa ma ii sheegi kartaa adoo raalli ah? Waxay dhahday wiilkan isagoo wiil dhalinyaro ah, wiilasha dhalinyarada maarata 20-ka iyo 30-ka u dhexeeya ah, oo waxay tiri dee meel Soomaaliya ka mid ah, weliba meel tuulo ah, ayuu wuxuu u ahaa bay tiri atooraha tuulada, wiilka yacni ugu shidan tuuladaas ayuu ahaa wiilkan. Marka waxay tiri gabar wax badan ka yar asaga oo markaa 16 sano jirta bay tiri baa qalbigu ka raaco u jeclaada. Markuu gabadhii uu jeclaaday bay tiri, gabadhii dee ula hadhadlo bay tiri, gabadhuna yacni weli aysan maaragtay jeclaanna dee hadal fiicanna aysan siin baa maalin maalmaha ka mid ah waxay tiri aabaheed, gabadha reer xoogaa danyaraa dhalay, aabaheed waxay tiri galab ayaa guriga imaaday. Markaas wuxuu ku yiri bay tiri, aabo, saa inii sheegay magacyada waan ka cududaaranayaa iyo tuulooyinka iyo waxaas iyo magaalooyinka iyo because qisada inaan sheego un baan maaragtay fasax u haystaa, inaan maaragtay magacyada iyo waxaas ku dhiirado fasax uma haysto. Marka waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayuu aabaheed gabadha u imaaday galab, iyadoo wiilkaanu dee gabadha u waashay, gabadhuna dee waa gabar yaroo markaas 16 sano soo gaartayo, shukaansigu ciriiri ku yahay, inkastoo gabdhaha tuulooyinka xariifiin yihiin oo horay ay u bartaanba warka, laakiin haddana gabadhaas waxaa laga yaabaa inay ka duwaneedaa laga yaabaa. Marka wuxuu ku yiri, aabbo, nin ayaan ku siiyey, nin ayaan ku siiyey ahaa hooyan. Hooyadeedna uu yeeray, wuxuu yiri gabadhaa ninaa siiyey. Muxuu ahaa ninka? Wuxuu sheegay odaygii magaaladan tuuladan yaroo la degan yahay ninka ay u shidan tahay, yacni nin ugu hanti badan oo meesha yacni ninka magaalada dhanba ku tiirsan tahay, laakiin nin oday ah oo laba reer leh oo gabadhan caruurtiisa iska daaya, caruurtiisa caruurta dhaleena kusii dhow dhow ayuu wuxuu dhahay bay tiri, yacni almost nin 60-kii sano sii galaya ayuu wuxuu dhahay ninkaasaan ku siiyey. Waxay tiri gabadhii intay qaracantay ayba waxay tiri bay tiri, manaad kaa isiisa kaas aaba naagta gabadhaad siisay gabar kale Allaha kaaga dhigato, aniga kaas ma isiinaysida. Waxay tiri hooyadeed laftirkeeduna waa kasoo horjeensatay. Waxay tiri ma gabadha ninkaad qoobay maxaa gabadha ilmaha yarkaa u siisay? Waxay tiri maamadii odayga waa ismurmeen, gabadhiina ninkii waa diiday. Gabadhii markay ninkii diiday, odayga islaantiiba la hadla, wuxuu ku yiri gabadha la hadal, adigu la hadal. Waxay tiri ilaah bay iga tahay gabadhaas inaanan anigu gabadha yartaa maskiinta odaygaas caruurta awoowaha u yahay gabadheeda leegleegta inaanan siinayn, aanan ulan hadlaynin. Waxay tiri adigu ayaan ka bacdi gabadha yareed xoog baa loo adeegsaday, khasab baa waxay tiri guri la geliyey gabadha, canjajuub iyo dee xoog waa loo xoog sheegtay. Adigu kulli calaa xaal ninkii fartaa laga saaray gabadhii.
Khasabkii iyo yacni wallahi waxaas waa disgusting, waxaas ma fiicna, laakiin dee dadku way sameeyaan. Marka weliba hadda waxaan u maleynayaa tuulooyinka iyo baadiyaha iyo waxaas waa kusii dambeeyaan u maleynayaa. Magaalooyinka aan weligay horta waxaas maba arkinba. Marka waxay dhahday, laakiin dhowr qof ay ku dhacday waan arkay. Gabar qisadeeda haddaan idiin soo gudbiyo, caloosha idin xanuunayso. Wallahi qisada iiga sheekeysay ayaan dhan baan ooyi jiray, laakiin qisadaas haddaba raba inaan ka sheekeeyo, waa ilaa aan maaragta iyadii fasax kasoo qaato. Marka waxay dhahday, hadda ayaan halkaa aadina, waxay tiri gabadhii ninki waa loo maxaa la dhihi jiray, waa loo khasbay, guri baa loogu geeyey. Dhowr beri buu khasabkaas u socday bay tiri, oo gabadhii yacni meesha maaragtay xabis ugu ahay. Adigu wiig ka bacdi gabadha waxay tiri, hooyadeeda waxay tiri bay tiri, yacni khasabka faraha badan iyo cunugtan yartaa dhibka ka dhaaf. Maamadaa soo booqatay, way aragtay gabadheedii oo dee bahdilano, waxay aragtay dee xaaladeedu aysan qumanayn. Marka waxay tiri, "Ilaah baan kugu dhaariyay, anaa la hadlaayay, ka dhaaf gabadhi." Maamadii waxay bilowday yacni gabadha inay la hadasho: "Hooyo, waa kana, cawdu bileyso, waxa weye waxba maahan, hadda waa lagu siiyey ninka, hadda waxa weeyaan xaaskiisii baa tahay." Way la yaraha hadashay gabadhii. Marka waxay tiri, "Haye hooyo, waayahay," dhahday. Waxay rabtaa si looga daayo maaragtay khasabka. Gabadhii markii khasabkii laga daayo, la yiri, "Haye, waaya, gurigaaga joog, waa kaasaya xaaladda, okay ka dhig." Waxay samaysay jaanis yar bay raadsatay, way baxsatay. Meesha kaliya aan rabo inaan magaceeda sheego waa Boosaaso. Waxay u fakatay bay tiri Boosaaso. Waxay yacni tagniinkii ay tagtay Boosaaso, Boosaasona waxay ku ogeyd bay tiri gabara yacni habaryarteeda bay ku ogeyd, saas darteeday Boosaaso ugu fakatay. Waxay socotaba adigu Boosaaso tagtay. Boosaaso markay tagtay waxay tiri habaryarteed, maasha Allah, habaryar wanaagsan ay ahayd, way soo dhaweysay, habaryarteeda la joogi jirtay. Ayaama kabacdi gabadhii yarta ahayd uuraa kusoo baxay, odagii baasoo macnaha loo meesha loogu qabiray. Waxay tiri gabadhii uuraa kusoo baxay. Gabadhii waxay tiri habartii, gabadhii markay habarteed markay aragtay inuu uur leedahay, way sheegtay. Waxay tiri gabadha uur ay leedahay, gabadha soo celi baa layiri. Gabadha yartahayd markay tiri habarteed, "Habar, waan ku celinaa maadaama aad uur leedahay," habarteed xataa way ka tagtay, way ka fakatay, reeray u tagtay. Qariyay tiri, waa indhashareeratay, magacay bedelatay. Reerahaas waxay tiri waa idiin shaqaynaya. Way u shaqayn jirtay reeri, waa dhanaa la raadin jiray. 9-ka bilood markay buuxisay gabadhii ayay habaryarteed u timi. Waxay tiri, "Habar, waxaan doonayaa inaan maaragtay igana raali noqo intaan kaa dhuuntay, waxaan doonayaa inaan agtaada ku dhalo." Habaryarta waa soo dhaweysay, waxay tiri mar dambe iyeysa kaa fakane. Way soo dhaweysay gabadhii, yacni agteeday ku dhashay, wiilay dhashay. Wiilkii markay dhashay wax kasta inta xataa labadii oday xataa waa imaadeen, aabaheed iyo odaygii kale xataa waa imaadeen. Gabadhii wax kasta inta la yeelay baa la soo celin kari waayey. Si kasta haddii wax kasta haddii loo akhriyay, waxay tiri waxa kaliya kusoo noqon kara waxa weeyaan in odaygaas layga furo. 3 sano wiilkiioo jira buu odayga iska furay gabadhii. Mana uu fureena, waxay tiri asagaa xanuunsaday. Xanuunkii markuu arkay dee inuu maaragta xaaladiisu ay liidato ayuu iska furay bay tiri gabadhii. Gabadhii marka way soo noqotay, waxay kusoo noqotay magaaladii, tuuladeedii bay kusoo noqotay iyo magaaladeedii iyo caradeedii bay kusoo noqotay. Gabadhii waxay tiri waa ilmo ilmo sita, laakiin dee markaas xoogaa waaweynta, marka hore 16 jirtay, yani 40-tan sano markay intay uurka lahayd iyo cunugeeda oo 3 jira, markaas waa adigu gabar 20 jira. Marka waxay tiri gabadha ninkii weli sidii buu u jecelyahay, wiilkan waalan hadda waalan, gabadhii weli waxay tiri sidii buu u jecel, sidii buu u sugayaa. Gabadhii oo la furay baa soo laabatay. Gabadhii oo la furay cunugeedii, waxay tiri ninkii uun saas u daba taagan yahay. Gabadhiina waxay leedahay yacni maya, anuma doonayo inaan nin guursado, nin banba maaba lay maqashiin karaba. Isagina saa unbuu u daba taagan yahay. Maruu cunugeedii 4 sano jiro, ilmaha yacni Soomaaliya waa garanaysaa, ilmo 4 jira waa ilmo weyn oo hadlaya oo dee maasha Allah ah. Maruu cunugeedii 4 sano jiro ayuu maalin u imaada. Markuu u imaaday ayuu dee warkiisiibuu daldalay: "Waan ku jeclahay, inaan ku guursadaan rabaa, horeyna waan ku jeclaa, ninka intaan lagugu meherina waan ku jeclaa, dee haddana waxa weeyaan hadaadba soo laabato, Ilaahayba ii kaa soo celiyey adigoo madax bannaan, walaal waanba ku sugayay." Gabadhina maya. Marka sidii loo hadlayay hadalkii baa iskaga xumaaday. Gabadha xaggee joogtaa marka? Gurigooday joogtaa, gurigooday joogtaa. Gurigan ayaa la jooga, wiilkeedii oo 4 sano jiraa la jooga.
Oo hadlaya dee ilmahaas, ilma 4 sano jira, waa garanaysaa magta, caqli buu leeyahay, wuu hadlayaa, dee wax kastuu fahmaya. Gabadhii hadalka iskaga xumaaday ninkii. Gabadhii fadhiyada oo kanti kusoo boodo, cunaha ku dhegay, halkaa dhuunta intuu qabtay buu haddana gabadhii ku xadgudbay. Kaar ilaa waa lagu ridi. Cunug ha ku xadgudbee, waxaa ka daranba cunuga yarka ahaa waa taagan yahay, uu fiirinaya. Marka uu sii jeedo cunuga yaraa, ilmo yar 4 jira xoog male, ma ogtahay, laakiin wuxuu dareemaya inaa hooyadii dee qalad lagu sameynayo. Ma uu kala fahmayo in la dilayay, in wax kale lagu sameynayo, laakiin waxa kaliya ogaya waxaa waye hooyadii in qalad lagu sameynayo. Marka kabo, weelashii guriga, wax kastabuu dhabarka kaga garaaca, madaxa, bileef beef. Ilmo yara waayo mogtaa, xoog gacantiisa ma lahan. Beef halaf, yacni wuxuu arko ku tuura, wuxuu rabo ku tuura. Ninkii gabadhii markay naftu qiiq, yacni markay asagoo ku xadgudbayayaa, markay naftu kasii baxaysaba oo is yiraahdo indhaha cadaysaba, wuu sii daayaa. Markay tiraahdo oo damcda inay qaylisaan, nab waa ku dhagaa ilaa uu dee waxa weeye meeshuu rabay gaaray. Saa unbuu ku waday. Markii dambena iriduu iskaga baxa. Marka iridda markuu kasii baxayay oo uu guriga intuusan ka dhammaan ayay waxay tiri inta u yeertay, "Hebelow, hebel." Markaasuu soo fiiriyey, "Hee." Markaasi waxay tiri, "Duca ayaan Ilaahay kuu weydiinaya. Ilaahay waxaan kuu weydiinayaa fool xumada aad wiilkayga hortiisa igu samaysay, Ilaahay inuusan nafta kaa saarin ilaa uu adiga ku tuso." Waxba kamuu dhigan, wuu iska baxa. Marka markuu dee iska baxay, markii magaaladii, yacni saas ma u baxo, iridda ma ka baxay, maba sii joogjoogin magaaladii. Markii wuu iskaga tegay, wuu iska baxay. Magaalooyinka kaloo dee Soomaaliya ka oo Soomaaliyeed, magaalada, yacni magaalooyinka kaloo Soomaaliya ku yaal unbuu iska aaday, meeluu warwareegay. Kadib islaam baa waxay dhahday, habaryartiis miya mise waa eedadii, ma ogi, habaryartiina taa u malaynaya, ayaa waxay tiri, "Anay iga khaldan tahay." Way ii sheegtay, laakiin anay iga khaldan tahay inay habaryarta i tiri iyo inay maaragtay i tiri eedadii. Weliba waxaan aada u malaynayaa inay tiri habaryarti. Ayaa waxay tiri, "Waxbaan idiin xareynayaa, imaada halkaas." Waxyaalahan maaragtay group five iyo waxyaalaha la sheegsheega maaragteen, waxaas camal. Waxay tiri, "Dad ah baa idinku darayaa, halkaa imaada." Hooyadiis iyo asaga isa soo raacay. Marka meeshii bay imaadeen. Guri bay marka guri waxay kireysteen adii maaragtay saddex qol camala bay kireysteen, mise waa laba guri adu saddex qol camal ay kireysteen. Laba ayagaa degay, midna way iska kireeyeen gurigii. Marka yaa ka kireystay mataqaanaa? Laba nin baa ka kireysatay gurigii. Laba nin oo waaweyn oo geedaha leegleeg, oo horta midu Soomaali buu ku hadlaayay, midka kale laakiin ilaa hadda ajanabi inuu ahaa inuu Soomaali ahaa way kala caddayn waayeen. Laakiin laba nin oo mucjiso ah oo yacni dadkan waaweyn oo maaragtay mooda jiimay qaadaan, gaangeysta ramiya, laba nin oo nooca kalea, laakiin marka hore ay niman dhalinyara caadiya moodayeen bay ka kireeyeen. Nimankii gurigii bishii waa dhammaatay, waa degan yihiin. "Walaal, kiradii keena." "May, waa keenaynaa." Haddana bishii kalaa dhammaatay, waa degan yihiin. Subaxdii dambe islaantii oo canjeelo dubaysa oo halkaanoo kala fadhida uunbaa nimankii waxay tiri, hameenkii bay baxaan, subaxdii bay yimaadaan. Nimankii oo malaha dhafarsan oo inkaaro ku dhacdo meel daran caawa oo dhan joogay uunbaa soo galay. Islaanta yareyd baa qaylo ku bilowday: "Waryahay, maa kirada keentaan? Labada bilood iga guura, kirana idinkama rabe, iga guura." Waa yacni islaantii waa fahmaysaa dee, niman inta guri kaa kiraystay 2 bilood ay sheekadu marayso, waa fahmaysaa qof kasta, yacni saas uu dhihi lahaa mogta. Marka islaanta qalad ma leh, laakiin dad qaldan bay wax ka kiraysteen, laana sababta waxaa waaye nafsi baa shaqaynaya, balaa shaqaynaysa. Marka "Iga guura, idinkama rabo kirana, idinkama rabo." Marka waa marka hore hadalka way yaro qurqurxinayaan, "Waa ku siinaynaayo, waa waxaasaayo, wax yar noo dulqaado," wuxuunbay dhahdhahayeen. Mid baa markii dambe intuu soo istaagay wuxuu yiri, "Nanaga aamus." Intuu islaantii dee wixii ma raba inaan dhehee wax dee qalada islaantii intuu ku yiri, kiyaa guri kasoo haaday. Marka kii gurigu jiifaa mogta, kii wiilaha gurigu jiifaa. Islaantii markay aragtay wiilkeedii soo booday, Way naxda, waxay tiri, "Waxba maaha, waxba maaha." Wiilkeedii bay dacda inay guriga ku riixdo. "Waryaa, ma hooyaday baa saa ku leedahay? War ma hooy?" Laba ninoo gangstera buu isagoo keligiisa yacni kusoo orday. "Ma hooyaday baa saa ku leedahay?" Intay qabteen oo gebigiisaba horta waxbaba kumay dhufane, laba diblo u xireen oo beerbeer u xireen, yacni beerka inta u dhigeen oo gadaal u xireen labadiisi gacmo. Islaantiina xaggaaba lagu tuura, waa la tuura iyada gebigeediiba. Markaas inta gadaal loo xiray oo labadiisii lugood, yaa arkay askarta maaragta markay sheekada maaragtay ciidanka qaabkay wax u xiraan maaragteen, qofka inta beerbeer loo dhigo oo lugihiisii lasoo laabo, gacmihiisiina laga horkeeno, lugihii gacmihiiba waxaa loogu xirayaa barta dhabarka maaragtay araxdu ka yar yartahay la isugu geynaya. Wiilkii saasay u xireen. Markay saa u xireen, intay soo jeediyeen, islaantii bay soo qabteen. Islaantii markay waxay la imaadeen meesha maaragtay guryaha fadhiga, meesha yacni meesha barabaraha ama haal meesha gurigu yacni u bannaan yaho la marmara maaragteen, bartaas intay islaantii keeneen oo dirac baatiya afka uga buuxiyeen bay asagiina soo jeediyeen, islaantii kusoo jeediyeen, asagiina maryo iyo balaayo iyo wixii cariga yaalay afka uga buuxiyeen, bay islaanta hortiisa ku kufsadeen. Wallah wax lagu qosla maaha, laakiin yacni waxaad soo xasuusanaysaa wasanka mise nabsiga mise habaarka mise dulmiga maaragta. Weligaa haddaad dulmi gashid, meel unbuu kugu sugayaa, ama aakhiraha kugu sugo ama adduunka ha kugu sugo. Inta mara afka looga buuxiyey ninkii, waa aroortii, ciduma soo jeedo, ummaddu waa guryo sharqan male. Afka inta mare looga buuxiyey oo hooyadii saa loogu soo jeediyey, islaantiina sidoo kale wixii mare cariga taale afka looga buuxiyey aa hortiisa, weliba xataa lama sii jeedin asaga, islaan waa la soo jeediyayaa, fiirsa camal, daawo TV-gan daawo camal aa islaanta lagu xadgudbay labadii nin. Kadibna iyagoo sidii islaantiina markii sheekadii la dhamaystay, islaantii inta gabigeediiba saa loo fariisiyo oo la xiray oo saa la isugu jabiyey, aa waxaa la samaystay yacni guriga maaragtay boorsooyinka iyo wixii u yaalay guriga. Awalba wax saas uma ola, hal sariiray soo gateen ay dhahday iyo joodari yaroo dhulka yaal maba ay qaadane. Boorsooyinkoodiiba intay saa usoo qaateen, islaanta canjeelay dubaysa moogtaha, canjeeladii inta saa loo soo maray kululayso weyn, islaanta halkan taala qat maraqii iyo canjeeladii, inta maraqii lagu gadiyey, canjeeladiina lagu dulgadistay oo kululeysadii la xirto, bac lagu ritay, ayradda laga baxay, albaabkiina waa loo riixay. Labadoodiiba meesha ku xirxiran. Waxay raftaan, waxay raftaan, waxay raftaan, waxay islaantan soo rafata, isagu waxba ma rafan kareen. Islaantii uunbaa la qaatay oo iyo fadhiday oo fadhi ay u xireen. Islaantii uunbaa soo rafatay, gacmaha way ka xirxirantay, ilkihii baysay. Marka labadoodaba afka marada waa uga buuxaa, soo maha? Marada way ka tagtay islaanta. Marka say u rafanaysa, maryihii waa iska bixisay. Waxay isku dartay marka say usoo socotay wiilka rafasho iyo qaylo iyo waxay isku dartay inay cunugii maaragtay afka maradii horta marka ugu horeysa uga bixiso. Marka wuxuu yiri, "Ilaahay baan kugu hooyo, hooyo, ha qaylin, qaylada halkaa ku xir, wixii nagu dhici lahaa way nagu dhicin, qaylada xir." Ma xirayay dhahda, way qaylisay, nimanka ha laga daba tagay, waa un qaylisay. Adigu dad baa usoo baxbaxay, waa laga furay xariggii. Nimankii sidii baa lagu raadinayaa. Caawa allo waxay ahaayeen si walba intay sheegeen bay nimankaa xataa dadka maaragtay dadka sawira, qof baa waxaa laleeyahay yacni suuree qofkii su u ekaa, dadkaa xataa waa loo keenay. Si kasta intay yeeleen labadoodii waaba sixi waayeen nimankii say u ekaayeen, ma jin bay ahaayeen, ma belaya, wuxu maxay ahaayeen, waaba sixi waayeenba. Mid feero weyn, feerahaayo waxa u kaadiyo, wejigu see ahaa, timahooda waa hadalka waa isku khilaafeen, waxba waa sheegi kari waaye. Nimankii la waayay adigu sidii baa lagu waayay. Markii nimankii la waayay, wiilkii marka maxaa ku dhacay mataqaanaa? Wiilkii waxaa ku dhacay shock, waa yacni caadi buu u shoogay, laakiin markaa waa yaro roon yahay. Maray kasoo wareegatay 2 bil miya ama 3 bil camal ayaa islaantii xanuunsatay. Islaantii markay xanuunsatay waxaa la geeyay dhakhtar. Dhakhtarkii markii la geeyay, mise saddexdii xaraf islaantii. Bal idinka cuquba noocaas oo kale ah noloshiinii adduunka intaad saarnaydeen cuquba noocaas oo kale ah ma aragteen? Yaa yacni xadgudubkaas kaliya sheekada hadday ku ekaan lahayd.
Iska caadi bay noqon lahayd, moogta. Laakiin hana lagugu xadgudbo, haddana saddexdii xarafa lagaa helo. Saddexdii xaraf waa ila fahmaysaan, soo maaha, asxaabtayda qaaliga? Wallaahi sheekada markay halkaa marayso, saxaabay, jawiga dhan baa iga qasmo. Waan yacni maamada miskiinta ah maxay galabsatay? Habaarkii uunbaa shaqeynaya, habaarkii, ma garanaysaa, gabadha yareeda miskiinada ahayd. Marka waxay dhahday gabadha qisada markay ii sheegaysa, waxay tiri hadalkii bay tiri markii bay tiri ugu horreyso bay tiri, yacni shoogga uu bilaabay maalmihii ugu horreysay, wiigga ugu horreysay, waxay tiri shoogga waa ku bilowday tiri. Marka waxay tiri afkiisa wax kale waa laga waayay. Alla waa ila heshay, alla waa ila hesha, alla waa ila hesha, alla waa ila heshay. Waxay tiri gabadhii uunbuu soo xasuustay bay tiri, xasuustii oo dhan, wax kaloo dhan, waxay tiri afkiisi waa laga waayay. Alla way ila heshay, alla way igu dhacay, alla way ila heshay. Marka waxay dhahday dadka dhan, dadka qayb badankooda qisada waa ogyihiin ay dhahday. Marka waxay tiri dadka dhan meelay la ay yihiin bay tiri, inkastoo dee waxay tiri ninkan already, waxay tiri yacni maskaxdiisa damage-ku markii horeba isaa inta u xiran hooyadii soo hordhigeen, markaasuu waxay tiri damage ku bilowday. Laakiin hal qof oo dhaha, "War gabadhii intaan xaalad xaalad tahay, war gabadhii qofkan horta miyay cafin lahayd?" Su-aal baaban halkaa hadda igu soo dhacday. War gabadhii ninkan cafisa, ma aqaan inay cafin lahayd. Laakiin waxay tiri qisada waaba qarqarinayeenoo naga aamus wiilka, waxay tiri waaba la aamusinaya, war ninkaan aamusiye, war daawadii siiye. Aduu waxay tiri waryaana kugu daaline, 3 bil kabacdi markii la maraya bay tiri, saddex adugu 2 biloodii xoogaa markii la joogay ay dhahday, islaantii way xanuunsatay. Islaantii xanuun, matag, balaayo, qandho. Waxay tiri islaanta dhakhtaraa la geeyey, waa la baaray islaantii, xaraf saddexdii xaraf lagama heli karo. Ilaa niman hoogay oo ba'ay oo itixaan ahoo nabsigu keenay bay guriga soo gashateen oo guriga kireysteen, mogta haba lagu xadgudbee. Bal adiga saddexdan xaraf intaa u socotaa? Bal Allahu akbar, islaanta miskiinta, wallaahi islaanta miskiinta tan ku dhacday baan ka yaabanaa. Yaa waxaa la yiri, yacni waxaa jiri jiray, maaragtay, mahmaah Soomaaliyeed: dabkii munaafiq shido muslim baa ku gubta. Ani ilaa hadda islaantaa yar waxay galabsatay ma garanayo, laakiin islaantaa bala ayaa ku dhacday, guri baa ku dumay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waan ka xumahay islaantii, maaragtay, qisada markay iga sheekaysay aniga dhan waan isku dhex yaacayo, emotion baa noqdayo, gebigayga dhanba waan isku dhex darmaday. Islaantii waxaan ka xumahay inaana weydiin ma dhimatay mise waa noosha. Laakiin wiilkii wakaa awal. Marka waxay tiri barkii hore intay sheekadu bilowga ahayd gabadhii uunbuu afka ku hayn jiray, gabadhii, yacni gabadhii uu khaladka kusoo sameeyey uunbuu afka ku hayn jiray. Laakiin hadda hadalkii dhan xataa ma hadlaya, hadalkii dhan baaba ka tegayba, hadal dhan xataa malahanba, wuu iska soconayaa yog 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 yog. Qisadan marka waxay maaragtay digniin waxay u tahay dadka, maaragtay, qof maskiina oo waxba ka galabsan, haba ugu darnaadeen dadka lagu xadgudbee oo gabdhaha xadgudubka loo geystaa ha ugu darnaadeenbe, inay maaragtay bay wallaahi digniin cad u tahay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Asxaabtayda qaaliga, sheekada intaasay ku eg tahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Bilowga waa idinka soo ilaabay inaan idin dhaho kanaalka subscribe saara oo like saara oo sheekada share gareeya waa idin, laakiin hadda idin dhahayaa kanaalka share gareeya, kanaalka subscribe dhaha, kanaalka waxa weye sheekada like dhaha, commentiga may habeen dhawada idinka ballaariya, caawa idinkama ballaarinayo. Fi amaanillah.